Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa cabasho badan ka jirtay taariko la'aanta basaska loo yaqaano bajaajta ee ka shaqeysa magaalada Jigjiga. Si aan wax uga ogaano cabashooyinka ay muujinayaan bajaajlayaasha ka shaqeeya caasimadda magaalada Jigjiga ayaa waxaan booqanay xafiiska maamulka magaalada Jigjiga, halkaasoo kula kulanay shacabkii qaadanayay taarikada. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Anoo Cabdi Axmed Riira oo maanta lambarkii si fiican u qaato oo ii dhammaaday, processkii ii dhammaaday. Intii hore horta baashu way naga taarikada godaa layidhi oo la doonay. Intaa muddo waxaan sugaynay bilaan aadu adeega daba soconno oon sugaynay. Saaka maanta si fiican baan u qaadanay oo waan hawshu waa ii dhammaatay.
Horta baashan caqabadii aan kala kulmay dee muddo bil ayaan kusoo lalaabanayay, ma fahamtee? Maalmihii ugu dambeysay iyadoo taala ayaa naloo diiday. Adugu markii dambe waan dacwoonnay, laakiin hadda alxamdulilah way noo dhammaatay. Maanta aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan rajeynaya dadka iga dambeeyanay in sidan hadda maanta loogu shaqeynayo si ka fiican loogu shaqeeyo. Waxaana mahad iskale mar koobaad iyo marka labaadba Kaysar iyo madaxtooyada si fiican noo garab qabatay.
Dhanka kale isaguna waxaan waraysi la yeelanay agaasimaha xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga maamulka magaalada Jigjiga, Kaysar Cabdi Khaliif. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Ta kale ee dhanka cabashada xafiiska ay ka cabanayaan gaabka waqtigaa jiray, annaga oo xataa ku qancinay in la joojiyey bajaajyadii maadaama ay wadooyinkii jaam yihiin, adeeg ayna bixinin oo shacabkii sidii loogu talagalay iyo awaamirtii aan siinaynay ayna fulinaynin. Inta aan simriidka kala siinayno, inta aan taariifkii iyo qiimihii ay hirgelinayaan in si ku meel gaadha, annagoo xafiisyada bahwadaagta ay ka midka yihiin xafiiska nabadgelyada heer deegaan, xafiiska gaadiidka iyo jidadka ee heer deegaan, police commissionka, laanta taraafikada, laanta dembi ka hortagga, xafiiska dakhliga ee heer deegaan, ka maamul magaalo ahaan xafiiskayaga, xafiisyada noocaasa oo isku dhaf ah oo guddi boordhiya ayaa waxaa jiray in laisla gorfeeyay adeeg bixinta totaliba iyo dhibaatooyinka ka jira bajaajta. Laakiin maadaamay muddo hakad ay galeen, waxa aan annaga isla qaadanay management committee ahaan in saacado dheeriya aanu shaqeyno si aan uga haqabtirno adeegii ay bulshada u baahnayd. Shalay waxa aan bixinay 61 xabo, maanta waxaa noo qorshaysan 100 mid haddii la yidhaahdo. Taarikada inta noo taalaana ee soo daabacnay waa 200 xabo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa kula kulanay qaar ka mid ah shaqaalaha oo baahiyaha shacabka loo qabay, islamarkaasina maamulka magaalada Jigjiga arrintaasi ka salgaareen sidii loo siin lahaa adeega shacabka sanadka cusub.
200 oo qofna waxaan rabnaa inaan adeeg u bixinno. Marka ka xafiis ahaan waxaan isla qorshaysanay maalinkii ilaa 50 ilaa 60 fayl inaan bixinno sida noogu macquulsan. Insha Allahu nin walbana halkaa uu joogo adeegiisa ku helayaa.
Ayaan Xasan Xogsade, STN, magaalada Jigjiga.